رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته فطوبى للكريم، يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
Haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala hesho oo aad xidhiidh leedihiin, waxba kaama maqna, cidina ku dhibi mayso. Haddii aad Alle isa seegtaanna, wax waliba waa ku dhibaataynaya. Sas buu qofku iska qabaa, walwal buu qabaa, walbahaar buu qabaa, cidhiidhi buu ku noolyahay, wax kastaaba waa saamaynaya.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
آمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام علي بن حزم الأندلسي رحمه الله تعالى في كتابه الأخلاق والسير فيما انتقينا منه من دروس الحياة، casharada laga qaadanayo, nolosha laga qaadanayo. Wuxuu uhi shiikhu: ixris, ku dadaal, calaa an tuusafa, in lagugu tilmaamo, bisalaamati aljaanib, badbaado dhinacaaga laga qabo, jaanibkaaga ama dhinacaaga, oo yacni dadku ay kaa aamin qabaan. Wataxafad, iska ilaali oo ka digtoonow, min an tuusafa, in lagugu tilmaamo, biddahaa'i, siritaan, dadka inaad sirto oo aad khiyaanto, fayakhura, dabadeedna ay bataan, almutaxafiduuna, kuwa iska kaa ilaalinaya ee kaa digtoonaanaya, minka, adiga xaggaaga, xataa rubama, ilaa laga yaabo, adara bika, adara dalika bika, taasi inay ku dhibto, wa rubamaa qatalaka, waxaana laga yaabaa inay ku dishaba. Yacni sida lagu cidhiidhayo ee laysaga kaa ilaalinayo ee lagaaga digtoonaanayo. Wuxuu shiikhu halkan ku tilmaamaya qofku inuu ku dadaalo dadku inay ka nabadgalaan, salaamat ljaanib, yacni dadku inay yidhaahdaan dhinaca hebel naga xigo, aamin baanu ka nahay, ammaanaanu kaga sugannahay, waa laga badbaadaya. Waxaadna iska ilaalisaa dadku inay kaa digtoonaadaan oo khiyaanada iyo isdabamarinta iyo dadka in la siyaasadeeyo, in la siro, khiyaamo iyo wixii la mida, ta noocaasa dadku inay kugu calaamadsadaan ka digtoonow, ka digtoonow. Waa aragteen nolosha marka la nool yahay, dadku markay macaamilayaan, marka ninka sidaa loo sheegaba oo ninka waa kuma, waa hebel, bismi illah, bisikaa laga qabsanaya, digtooni laga qabo, war ninkaa iska hubiya, warkiisa ma la hubaa, aad baa looga naxaya. Midna waxaa laga yaabaa in la isweydiiye talow yaa garanaya. Midna marka la sheegay in la yahdo magaciisaa nagu filan, ma hebel baa, waayo salaamat ljaanib, yacni dhinaciisa badbaada lagaga sugan yahi, nin laga baqaya maaha. Laakiin haddii lagugu tilmaamo daha, isdabamarin iyo khiyaamo iyo wixii la mida, waxaa badanaya dadka kaa digtoonaanaya ee iska kaa hubinaya. Taasina dee cidhiidhi bay kugu tahay. Cidi wax ku daymin mayso, cidi wax kaa iibsan mayso, cidi wax kaa iibin mayso, cidi kula macaamili mayso. Waayo ciddii aad la macaamishaaba shaki baa gelaya, digtooni buu kaa qabaa, uu iska kaa ilaalinaya. Waa waxa sumcadda loo yaqaano, qofku inuu sumcaddiisa wanaajiyo, magaciisa wanaajiyo, karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo. Taasi waxay ka anfacaysaa in si wanaagsan loola macaamilo.
Wuxuu uhi shiikhu: watin nafsaka, naftaada uga caado yeel oo naftaada bar, calaa maa takrahu, waxay dhibsanayso. Yaqilu, waa yaraanayaa, hamuka, walwalkaagu, idaa ataaka, waa haddii uu kuu yimaado wixii ku dhibayay. Wayacdumu, waa weynaanaya, suruuruka, farxadaadu. Wayatadaacafu, waa labanlaabmaya, idaa ataaka, waa haddii uu kuu yimaado, maa tuxibu, waxa aad jeceshahay, oo mima lam takun, kii xaggiisa aan ahayn, qadartahu, aad qadartay ama aad qiyaastay. Sheikhu wuxuu tilmaamaya, halkan ku koobaya taladii uu bixiyey Cumar bnu Lkhadaab: ikhshawshanu watamacdadu, yacni qofku inuu xilliyada qaar nolol qallafsan uu galo, xilliyada qaar raaxada in laga baxo oo lala qabsado culayska iyo dhibaatada lala qabsado. Waa inaad caadaysataa wixii culus. Waa waxa laynoogu jideeye soomka. 30 cisho ayaynu maalinkii soomaynaa, waayo haddii aan laynoo jidayn lahayn, dadka qaar waxaa laga yaabaa gaajo wax la yidhaahda weligoodba inaanay arag. Haddii la yidhaahdo dad baa gaajoonaya, inaanay fahmin oo gaajadu maxay ahayd, waayo weligii ma gaajoon, gaajona ma dareemin. Laakiin marka la yidhaahdo bil soon, 30 cisho maalin walba uu sooman yahay, wuxuu dhadhaminayaa xaqiiqada gaajada, wuxuu dareemayaa dadka gaajoonaya.
Wuxuu dhadhaminayaa xaqiiqada gaajada.
Haddii duruuftu ku adkaato, gaaja ay ku timaado, waa la qabsanaya oo waa xamilaya. Waa in la iska ilaaliyaa sida raggii qaar la sheegaya la badday macaaneeyaan, bad macaaneeye, yacni badweynta milixda abuu macaan u bedelaya, sonkor u bedelaya, khiyaal iskaga nool oo wax walba hagaajinaya, iyadoo tafaa'ulka loo baahan yahay iyo yididiilada iyo rajada Alle subxaanahu wa tacaala laga qabo la wanaajinayo. Haddana naftaadu waa inay diyaar u tahay xagga xuni haddii ay ku timaado inuu la qabsado, inuu la qabsado. Taasi waa masalo. Shiikhu wuxuu uhi: maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa haddii aad naftaada caado uga sii dhigto ama aad filato shaygaasi dhinaca xun inuu u dhacayo, waxa fududaanaysa inaad la qabsato hadhow, waayo waad sii qiyaastay. Hadduu dhinacii wanaagsanaa u dhacana, farxaddaadu way sii labalaabmaysa, way sii labalaabmaysa. Qofku waxbuu xaawilaya, wuxuu doonayaa inuu ku guulaysto, ka faa'iido. Hadduu 100% faa'iide ka dhigto uu isu dhigo oo uu faa'iidi waayo, dhib badan buu la kulmaya. Hadduu faa'iidana, wuxuu odhanaya: waa sidii aan filanaya, aad ugu farxi maayo, waayo horuu sii farxay oo uu isaga sii dhaadhiciya inuu helayo. Laakiin hadduu qiyaas sameeyo inay suuragal tahay shaygaasi inuu seegayo, haddii ay u dhacdo dhinacii xumayd, uu ku sii talagalay oo naftiisa waa u sii sheegay. Hadday dhinacii wanaagsanayd ay u dhacdana, waa siduu doonaya, aad buu ugu sii farxaya. Waa qaacido muhiima wey. Wuxuu uhi shiikhu: laa tufakir, ha ku fakarin, fii man yu'diika, cidda ku dhibaysa, cidda dhibaatada kugu haysa ha isku mashquulin oo ha ku fakarin. Fa innaka, maxaa yeelay adigu, in kunta, haddii aad tahay, muqbilan, mid Alle subxaanahu wa tacaala soo qaabilaya, muqbil calaa aacaatih, fa huwa kaasi haalikun, waa mid halaagsamay wey. Oo de wuxuu dhibayaa awliyadii Alluu dhibaya. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Nin wanaagsan oo khiyaara haddaad israa ha dhibaatee, adunbaa halaagsamaya. Wa sacduka ay xaduka, nasiibkaaguna yakfiik, isagaa kaaga filan. Nasiibkaaga wanaagsan iyo dheefta wanaagsan, maadaamaad Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan tahay, ka noocaasaa kaaga filan. Wain kunta, haddii aad tahay, mudbiran, mid sii jeeda oo taacada Alle subxaanahu wa tacaala ka sii jeeda, fakullu axadin, qof dhammaantii, yu'diika, waa ku dhibaya.
Cid waliba dhib bay ku soo gaadhsiinaysaa, waayo Allah baad ka sii jeedaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga yaabaa dunuubta aad samaynayso ciqaabta lagugu ciqaabaya inay ka mid tahay Alla inuu khalqigiisa kugu sallito oo waxa weeye ay kaa hadlaan ama ay ku dhibaateeyaan. Taasina waa qaacido muhima, yacni ida kaana allahu macak falan yaduraka axad. Man wajada allaha fama faqad, waman faqada allaha fama wajad. Haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala hesho oo aad xidhiidh leedihiin, waxba kaama maqna, cidina ku dhibi mayso. Haddii aad Alle isa seegtaanna, wax waliba waa ku dhibaataynaya. Sas buu qofku iska qabaa, walwal buu qabaa, walbahaar buu qabaa, cidhiidhi buu ku noolyahay, wax kastaaba waa saamaynaya. Shiikhu waxa uu ihi: tuuba, wanaag wuxuu u sugnaaday, liman axad calima ka ogaaday min cuyuubi nafsihi, naftiisa cuyuubteeda, ceebaheeda, akara wax ka badan mima yaclamu nnaasu, dadku waxay ka og yihiin, minha, cuyuubta xaggeeda. Waxa wanaagsan oo nasiib badan qof naftiisa ka og ceebaha dadku ay ka og yihiin in ka badan, yacni ceebaha dadku ay ku sheegayaan ee ku sugan in ka badan oo qarsoon buu naftiisa ku ogyahay. Qofka noocaasi waa nasiib badan yahi. Waxaana ugu liita qofka ceebihiisa aan ogayn ee dadku og yihiin. Ceebaha uu leeyahay ayaa la wanaagsan, maba arka ceebihiisa, bal waxaa laga yaabaa ceebtii inuu ku faanayo oo wax wanaagsan uu haysto. Ceebihiisa aan ogayn ama wax wanaagsan u haysta, dadkuna ay ceeba u haystaan, xaqiiqatanna ceeba ay tahay, laakiin isaga aanay u muuqanayn. Oo laga yaabaa marka la weydiiyo inuu leeyahay wax ceebaba malihi, ama midhya laba uu sheegayo, dadkuna 20 iyo 30 ay ku og yihiin. Waayo, taa mushkiladeedu waa maxay? Ceebtii qofku hagaajin maaya haddii aanu ogeyn. Siduu u hagaajinaya hadduu uba haystaba waxaana inaanay ceeb ahayn, wax xun inaanay ahayn? Marka waxay noqonaysaa inuu joogteeyo. Oo halkay culimmadu yidhaahdeen, axaadiista qaarna waa ku timi, ina Allaha xajaza atawbata can saaxibi kulli bidca, aba allahu an yaqbala altawbata min almubtadic. Axaadiis xoog badan maaha, laakiin macno ahaan salafkiina waa laga sheegay, waa macno saxa weeye. Waayo, ninka bidcoolaha ahi wuxuu ku bidcoobay ee ku ceeboobay wuxuu u haystaa inay diin tahay. Marka inta badan suuragal maaha inuu ka toobad keeno, laakiin ka dembiga samaynaya ama macsiyada wuxuu ogyahay khalad inuu ku sugan yahay, isaga waxa laga filanaya inuu ka soo noqdo. Marka qofka wax saxaya ama mushkilada haddaad xalinayso, khalad haddaad saxayso, intaan la sixin waxaa ka horaysa alictiraafu bilmushkila, in la aqoonsado meesha mushkilada inay taallo, khalad inuu jiro in la aqoonsado, markaasaa loo gudbaya xalka loo gudbaya. Laa taxqir, hayasin, shay-an shay oo min camali hadin, shaqada barita ah, an tuxaqiqahu, inaad xaqiijiso, bian tucajilahu lyowm, aad ku xaqiijiso inaad maanta soo dedejiso. Wa in qalla, haba yaraado camalkaas, fa ina min qaliili alacmaal, maxaa yeelay acmaasha kuweeda yar, yajtamicu, waxa ka kulma, kaiiruhaa, inteeda badan baa ka kulma. Wa rubamaa acjaza, waxa suuragala inuu cajzi geliyo oo la awoodi waayo amruhaa, amarkeedu, cinda dalika, markaa taajiilka la sameeyo, fayabtula, uu baaba'o, alkullu, dhammaan, yacni ka maanta iyo ka baritaya ka ka dambeeyaba la waayo. Sheikhu wuxuu tilmaamaya qaacido macruufa baa jirtoo la yidhaahdo Laa tu'ajil camal alyowmi ilaa hadin, shaqadii maanta beritaha u dibdhigin, oo iska ilaali taswiifka iyo dibdhigidda iska ilaali. Shiikhu wuxuu tilmaamayaa cagsigeeda, oo haddaad helaysa camalkii berita la samayn lahaa inaad maanta soo qadinto, waxba ha dibdhigin. Wakhti baad ku tala gasha hawl inaad qabato, wakhtigii waxbaa kaaga soo hadhay, inaad in kale ku sii darto haddaad awoodayso, dibdhigid ha samayn. Waa calaamatu najaax, waayo cala alaqal kayd bay kuu noqonaysa. Qorshihii aad dejisay inta aan la gaadhin baad ku guulaysanaysaa wixii inaad soo qadinto. Hawshaa bil baan ku qabanaya, tan haddaad ku socoto waxaa laga yaabaa 2 isbuuc ama 3 isbuuc inaad hawshii ku dhammayso. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad isla sugto in wixiiba ay ku seegaan baa laga yaabaa. Taswiifkuna waa min mataaya ibliis, waa waxa ugu badan. Sawfa waa matiyatu ibliis bay yidhaahdeen. Waxa taakhiirka ama taajiilka loo yaqaano, beritaan samayn doonaa, markaan xilligaa gaadhaan samayn doonaa, markaan iskuulka dhammeeyo, jaamacadda dhammeeyo, xaas yeesho, ubad yeesho, aan guri dhiso, aan xajiyo, aan fulaan. Waxaasoo dhani waxay ku seejinayaan wanaagyaal badan iyo guulo badan oo aad samayn lahayd ayay kaa wiiqayaan. Marka wax kastoo wanaagsan oo aad awoodayso waxba ha ku xidhin, hore ugu dhaqaaq, dibna ha u dhigin. Shiikhu waa ku mubaalaqoodo, waxa uu yidhi camalkii berita aad samayn lahayd ee qorshihiisu ahaa maalintaa dambe in la sameeyo, haddaad maanta helaysa maanta fuli. Awalu man yazhadu, ka ugu horeeya ee nacaya fi lghaadiri, kii ballanta jabiyey, man hadara, waa kii uu u jabiyey, lahu isaga alghaadiru, kii ballanta jabinayay. Ninbaa ballan lahaa, aduu ballantii kuu jabiyey, aduu wax kuu khiyaama, cidda ugu horaysa ninkaa ka boodaysa ka digtoonaanaysa waa ninkii wax u khiyaamay wey, waayo kalsooni ku qabi maayo. Wa awalu man yamqutu, cidda ugu horaysee nacaysa shaahida zuur, markhaati beenaalaha, waa man shahida lahu, waa kii uu u markhaati furay, bihi shaygaa uu ugu markhaati furay. Wa awalu man, ka ugu horeeya ee tahuunu zaaniyatu, zaaniyadu ay ku fududaanayso, fii caynihi indhihiis, alladii kii weeye yazni biha ka zinaysanaya. Waa qaacido, yacni qofka haddaad u samayso xumaan u samayso oo aad isleedahay isaga ugu danee, been baad u sheegtay, maalinta aad beenta u sheegtay aad u danaysay waa ka aqbalaya, laakiin wixii dambe wuxuu leeyahy ninkaasi waa beenaale. War haddaad u sheegto waa iska kaa hubinaya, waayo wuxuu kugu hayaa been buu kugu hayaa. Haddaad ballanjabin aad u samaysay isaga dartii, waxaa laga yaabaa weligaaba maad samayn. Cidda ugu horaysa ee tuhmaysa ballanjabin ku tuhmaysa ee ka digtoonaanaysa waa kii uu u jabiyey, waayo kaasi si caddaana buu u ogyahay ninkaasi ballanta inuu jabiyo. Maantaba haddaad ku leedahay waa adiga, waa calaa shaanik, waa liajli, waa adiga dartaa, dabeecadda noocaasa ma aqaan, kaa yeeli maayo. Xataa hadduu hadalkaaga ku kalsoonaado wuxuu leeyahay maantaad baratay halkaasaad ka sii wadaysa, dib dambe kuu aamini maayo. Gabadhii baa la mida, waxa weeye inanku siduu ula sheekaysanayo ee uu isaga dhaadhicinayo ayuu maalinta dambe odhanaya aynu istijaabina, hawsheennu waa dhan tahay, laakiin aanu sii tijaabino. Markuu taa ka helana wuxuu leeyahay gabadhani waa gabadh jilicsan, uma habboona xaas in laga dhigta, gurigayga ku aamini maayo, uu ka dhaqaajinaya. Waxaa loo yaqaanaa addi'aabu albashariya, iyayda bini aadamka loo yaqaanaa.
Yani isagaa halkaa gaadhsiiyey, marka dambena waa ka dhaqaajinaya. Laakiin khaladka ugu weyn iyada ayaa iskale. Wa awalu man tahuunu zaaniyatu fii caynihi waa aladii yaznii biha. Wuxuu ka qiimo dhacaya agteeda ayuu ka qiimo dhacaya, agtiisa ayay ka qiimo dhacaysaa gabadhii, way qiimo beelaysa. Aaminina maayo, ma aaminayo. Saddex tusaale u inoo sheegay, laakiin noloshoo dhan ku dabaq. Wax kastoo liita oo aad cid u samaysay, cidda ugu horaysee kugu diidaysa waa ciddii aad u samaysay wey. Haddaad samayso jawr iyo cadaalad darro, haddii aad samayso, ciddii aad u samaysay baa ku tuhmaysa maalinta dambe aad kala xukunto. Wuxuu leeyahay horaan ugu aqaana inuu jaa'ir yahay, aalim inuu yahay, horaan ugu aqaana. Yani taa maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Inaadan diintaada u seegin adoo cid kale u danaynay. Yani dadka waxaa ugu liita, sida Ibnuljawsiga ay tilmaamayaan, ninka diintiisa u seegay nin kale dantii. Diintaadaad u seegaysaa qof kale dantii. Man arda annaasa bisakhat illaah sakhita allahu calayh wa askhata calayhi annaas. Dadkana waxaa ka mida kii xitaa aad dembiga u samaysay ee ku dambaajiyey baa ka mida. Shiikhu waxa uhi laa tujib, ha ka jawaabin, can kalaamin hadal nuqila ilayka adiga xaggaaga loo soo naqliyey, can qaa'ilin mid hadlayna laga soo naqliyey, xataa tuuqina ilaa aad hubinayso annahu qaalahu inuu ku hadlay, ilaa aad ka hubsanayso. Maxaa yeelay faina man naqalaka kuu soo naqliya adiga ilayka xaggaaga kadiban been, rajaca waa noqonaya min cindika adiga agtaada bixaqin hadal dhaba ayuu agtaada kala noqonaya. Way dhacdaa dadka isku dira, labada mid buu ku bilaabaya, wuxuu odhanayaa ninkii hebel baa sidaa ku lahaa. Qofku hadduu ku degdego oo uu jawaabo, hadalkaa isaga laga qaadaya ma runbaa mise waa been? Hadalkaa laga qaadaya run buu noqonaya. Yacni been baa loo keenay, jawaabtuu ka bixiyeyna waa dhab. Waxaa lagala noqonayaa waxa weeye hadal xaqiiqoo dhaba baa lagala noqonaya, ninkii kalaa loo geynaya. Waana qaacido, man nama calayk man nama laka yanumu calayk. Ninka warkuu keenaa adigana mid la miduu kaa qaadaya. Ninka warkuu keenaa adigana mid la mida ayuu kaa qaadaya. Ta noocaasna waa in laga digtoonaada wey. Hadallada laguu soo naqlinayo ee welibana dad gaara oo welibana laga yaabo inaad ku kalsoonayd lagaaga soo warinayo, in aad laysaga hubiyo. Xataa haddii hadalkaasi shaki ku geliyo, inaadan jawaab celin oo ciddii hadalka kuu keentay jawaab inaadan u celin, si aan lagaaga qaadin hadal xaqiiqo ah, waxa weeye aan lagaaga qaadin. Raggii salafka ahina aad bay uga digtoonaan jireen. Nin baa loo imanaya, dabeedna waxaa loo odhanaya hebel iyo hebel ayaanu maqlayna iyagoo kuwa hadal hayo sidaa iyo sidaa leh. Dabeedna wuxuu ku odhanaya maxaad faa'iide? Qalbigayga unbaad xanuun iyo dhibaato walaalkay u gelisay. Adigana waxaa lagaa doonaya walaalkaa inaad asturto, xataa hadduu ka hadlay hadalkaa, hadduu ku hadlay. Nabiguna waa yidhi calayhi salaatu wasalaam, fainii uxibu an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadri. Waxaan jecelaha inaan idiin soo baxo anoo idiin laab xaadhan. In dadka quluubtooda la ilaaliyo, hadalladana aan la naqlin biqasdin aw bigayri qasdin. Qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ugama jeedo namiimiye, ugama jeedo, laakiin naqlinta lafteeda, hadalka aad naqlinayso aad og tahay fasaad inuu ka dhalanayo, halisteeda ayay leedahay.
Shiikhu waxa uhi: iq, waxaad ku kalsoonaataa bilmutadayini, qofka diinta leh ee mutadayinka ah, wain kaana haba ahaado calaa gayri diinika, diintaada midaan ahayn haba ku sugnaado. Waa nin kiristaana, laakiin diintiisa kiristaanku si fiican u haysta oo ugu cibaadaystaa. Waa yahuudi, yahuudinimadiisuu aaminsan yahay. Walaa taiq, ha ku kalsoonaan, bilmustakhifi, ka diinta fududaysanaya, wa in adhara, haba muujiyo, annahu calaa diinika, diintaada inuu ku sugan yahay. Yani waxaa laga yaabaa kii gaalka ahaa inuu ballanta oofinayo, runta kuu sheegayo, cadaalad kugula dhaqmayo, kii muslimka ahna ku khiyaamayo, been kuu sheegayo, ku dulminayo. Gaalku waxaa laga yaabaa inay diin ka tahay oo waxyaabaha noocaasa uu ku qanacsan yahay inaanay wanaagsanayn. Kii muslimka ahina isagoo og waxaas inaanay habboonayn, fududaysi uu diinta fududaysanayo oo aanu ku camalfalay ayuu uga tegaya. Waa qaacido. Yani qadiyaddu ma aha islaamnimo la sheeganayo keliya. Islaamnimadu waa in la dhaqangeliyo wey, waa in lagu camalfalo, waa wax ka muuqanaya qofka tasarufaadkiisa iyo afcaashiisa. Marka waa laga yaabaa inaad muslim tahay xagga dhalashada, laakiin ficilo badan oo aad samaynayso waxaa laga yaabaa gaaladu inay ka wiswisto. Gaalada sharaftooda iyo karaamadooda ama damiirkooda ilaashanaya dadnimadooda inay iska ilaaliyaan baa laga yaabaa. Markii jaahiliyada la joogay, waxyaabo badan baa dadkii gaalada ahaa ee badowda ahaa ay iska ilaalinayeen. Khamrigoo kale rag baa diiday. Kadalika alimu tadhabu bilcuquuli, way ku gabyeen. Yacni khamriguu ogaaday caqliyada inay kaxayso, dabeedna naftiisuu ka xaaraantinimey, sharci u diidayana lama hay. Markii lala baayactamayey Hind binti Cutba ee la yidhi walaa yazniin, waa inaydaan zinaysan, way yaabta. Waxay tidhi: awatazni alxura, oo ma gabadh xorabaa zinaysanaysa oo aan addoon ahayn? Yacni addoommada lagu yaqaanaa inay zinaystaan, addoommada lagu yaqaanaa. Abi Sufyaan markuu la joogay, Heraqla uu la joogay, muxuu yidhi? Fawallaahi lowla alxayaa min an ya'iruu calaya kadiban lakadabtu. Haddaanan ka baqayn nimankan carbeed ee ila socda ee Maka kala yimi inay maalintaa ku qoraan Abi Sufyaan waa nin gaala, markaa gaal buu ah, dib buu ka soo islaamay, inay igu qoraan been oo ay yidhaahdaan maalintaasaanu been ku haynaa oo Heraqla ayuu been u sheegay, lakadabtu, been baan sheegi laha. Waayo waxa la weydiinaya waa wax nabiga lagu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, taana ma jeclaysanayn, laakiin waa ku khasbanaa, waayo wuxuu diidaya been in lagu qabto. Nin gaalana waa aha, nin gaalana waa aha. Nin muslimina waxaa laga yaabaa inaanu u aabba yeelin oo aanu u kala joojin beenta. Qaar baaba dee wax kaa soo galaanoo dan lagu helaa, qaar baa waxay taxayaan been aanay xitaa danina ku jirin, wax iska maalaayacniya iyo sheeka badnaan buu been u sheegaya. Waxaa la soo koobay. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, muminku waxaa ma sameeya? Haabuu. Waxaa ma sameeyaa? Haa. Waxaa la yidhi almuminu yakdib. Wuxuu ihi nabigu almuminu laa yakdib, muminku been ma sheego, been waxa weeye ma sheego. Waayo beentu waa shakhsiyad waxa weeye liidata wey, waa cadamu shajaaca, waa geesinimo la'aan wey. Wasidqu manjaa, runtuna waa badbaada wey. Shiikhu waxa uhi man istakhafa, taa macnaheedu maa gaalka in la soo dhowaynayo, laakiin kii bilaa diinta ahaa ee diintiisa aan ku camalfalay, ka noocaasa la fogaynaya, ka noocaasa ayaa waxa weeye la fogaynaya. Waana de sida waaqiceenu yahay. Yurubtan haddaanu u tahriibayno, inta keliya noloshooda ay ku wanaajiyeen Waa mabaadi Islaamku inoogu yeedhayo ayay dhaqangeliyeen oo ay arkeen adduunyadooda inay u baahan yihiin in cadaaladda lagu dadaalo, sharciga ay dejisteen in loo siman yahay, in loo siman yahay. Ninkii wasiirka ahaa ayaa askariga dablaha ah waxa weeye ayaa ciqaabayo, bal laga yaabo inuu xidho, waxa weeye ciqaabayo. Maalin dhaweed baan iniga sheekaynaya, London ka yimi. Markaad gaadhiga si xun u kaxayso, waxaa xilliyada qaar ay gaadhaysaa in lagu kaxeeyo, lacag baa lagu ganaaxaya. Mar labaadka waxaa lagu geynayaa iskuulka lagu tababarta gaari kaxaynta, darawalnimada. Dabeedna 3 saacadood ama 2 saacadood baa lagugu xukumaya. Kii darawalka ahaa ee darawalnimada ku shaqaysanaya iyo nin xildhibaana ama wasiira ayaa dhinac wada fadhiisanaya, loo dhigaya gaadhiga lambarka noocaasa ku kaxee, meesha haddaad marayso intaa ha dhaafi baa loo laqimaya. Waa ninkii madaxda ahaa, cilmigeedana waa haya. Loo odhan maayo waa hebeloo xil buu haya, cidi odhan mayso. Waa loo simanya sharciga, waa loo simanya. Waana tii nabigu jidaya calayhi salaatu wasalaam, cadaaladii in la ilaaliyo, fasaadka iyo laaluushka iyo khiyaanada iyo hantida guud in la lunsanayo, waxyaabahaasoo dhan meel adag in la iska taago. Qawaacid noocaasay qaateen, dabeedna noloshoodii baa u hagaagtay. Ibnu Taymiyana waa tilmaamay, Alla subxaanahu wa tacaala yuqiimu dawla alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay wuxuu taagaayo dhidibada u aasaa dowlad gaala ah, laakiin cadaalad samaynaysa. Dowlad muslim oo aalimana waa baabiya Alla subxaanahu wa tacaala. Waayo waa sunan illaahi alkowniya, waa waxyaabaha ummaduhu ay ku jiraan, ay ku taagnaadaan. Haddaad aragto ummad la kala soocan yahay, kani waa ina hebel, kan waxa weeye madaxweynaha isxigaan, kan barasaabkay isxigaan, kan hebel bay isku dhow yihiin, kani awood buu leeyahy, power buu leeyahy, qoyskaasuu ka soo jeedaa, waa ummad waxa weeye baaba'day wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dee madaxweynihii ah, afdalu khalqi illaahi ah, ayaa wuxuu leeyahay: "Wallaahi low ana Faatimata binta Muxamed saraqat laqatactu yadaha." Waa halkii ugu dambaysay. Wuxuuna tilmaamay: "Faatima badcatun minii yuqdibunii maa aqdabaha." Faatima binti Muxamed waa xubin aniga iga mida, wixii iyada ka cadhaysiinaya anigana waa iga cadhaysiinaya. Waa markay caadiga tahay, laakiin hadday khalad gasho, waxaasha wakalla, khalad noocaasoo kale ka dhici maayo, kamana dhicin. Waxa weeye nebigu wuxuu tilmaamay inay dadka la mid tahay. La odhan maayo waa badcatun min Muxamed afdali khalqi illah, cidi odhan mayso. Marka hala yaabina hadalka noocaas. Wallahu aclam, sal allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.